Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada Horumar Madbakhaaga Channel. Waan idin salaamay meel kastoo aad kala joogtaan iyo xili kastoo idin tahay. Asxaabtii hore noola joogtay, kuwa nagu cusub, waxaan leeyahay insha Allah khayr iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Maanta xallan samaysana macaanka aan isla eegno waxaynu haysano. Waxaynu haysanaa buskud, waxaynu haysanaa caano, waxaynu haysanaa nashqo, waxaynu haysanaa kakao, waxaynu haysanaa chocolate, waxaynu haysanaa subde iyo fanilia iyo milix iyo sonkor. Halkan waxaan kusoo shubay buskudkiisa aad arkaysaan, asxaabi. Mashiinkan ayaan ku shiidayaa. Markaan buskudka si fiican u shiidayna, halkan aan kusoo shubay madeebadan. Madeebadan markii aan kusoo shubay, insha Allah saas ayuu jiriir u yahay, sida shuuro shuuro oo kale. Markaan intan halkan kusoo shubay aan soo shiiday, waxaan kusoo darayaa subag. Subag waa bakeeriga shaaha muggii, qofkii doonaa wuu kordhisanayaa. Waxaan idiin sheegayaa, kulama buskudka uu ku badan yahay subagu, markastuu sii macaan yahay amba fiican yahay weeyaan. Laakiin waxaan maxaa la dhahdaa, subaga badan dee ma fiicna. Saas darteed anaa caruurta ma siiyo subaga badan. Markaas saasaan uga yareeyay. Eeg, saas buu isu qabsanayaa marka subaga lagu daro. Laakiin hadda imika wuu daadaadanaya. Laakiin haddii subagu imika dee si fiican u leekaan lahaa, wuu isku dhegi lahaa, sida xanjada oo kale ayuu isku dhegi lahaa imika. Laakiin wuu kala yar daadaadanayaa subaga ka yar awgeed. Saas ula socda. Markaas xaabay markaan isdhexgeliyey subagii iyo buskudkii, waxaan soo qaaday siiniyadan. Siiniyadan waa tii furmaysay sidaad arkaysaan. Dabeedna buskudkii ayaan kusoo shubay. Buskudka markaan kusoo wada shubay, wax yaroo 3 mulqaacadood meelahaasaa mashiinkii aan ku reeban isla hadhow dusha kaga shushub. Kadib markaan sidaas ugu soo shubayna, saasaan ugu dhejinayaa oon ugu nanabayaa. Siiniyada ha ku dhego, saas ha ugu dhego insha Allah. Markaad sameynaysaan calashaan saa u fahma. Saas ayuu siiniyada ugu dhegaya. Markaa saa ugu disdistaan oo madeebad yaroo daba balaaran ama koob daba balaaran ama bahasha yaran hayay ayaad saa ugu dhadhajinaysaa. Hadaad saa usoo fururiso, ma soo daadanayo, waayo saasuu u dhegay. Talaagada xagga sare ayaan gelinayaa inta aan sameynaya taxliyada insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubayaa distidan 2 mulqaacadood iyo badh nashco ah ama warango, mulqaacad kakao waan ku daray, saddexdii mulqaacad sonkorta ahaa iyo darabkii faniiliyada ahaa ayaan ku daray, qabsadii milixda ahayd ayaan ku daray. Intaa markaan isku keenay ayaan isku walaaqayaa intiyo boodhara oo aanan dabna ku shidin, wax kalena ku darin. Intii markaan saa isku dhex geliyey, waxaan kusoo shubay koob caano ah. Caanahan isticmaalayaa waa koobka muggii iyo kiyo haaf sare ah. Marka haafka sarena laba qaybood baan ka kala dhigan, saad arki doontaan. Anaan weli dab ku shidin ayaan isdhex gelinayaa. Waaniga haafkii barhkii baan kusoo shubay casha. Markaa koob iyo rubuc baa kan ku jira caanaha. Saasaan iskugu dhex walaaqayaa. Marka saas iskugu dhex walaaqay, dabkii baan ku shiday, kadibna way bislaatay. Waatan hadda markay bislaatay aad arkaysaan, way aad bay u adag tahay. In yaroo caano ah ayaan intii yaradan haafka ka reebay ayaan kusoo darayaa, waayo talaagaday geli doontaa, soo maaha? Markaas xoog biyo inay usii adkaatana ma rabo, oo haddii markay hadhow qabowdo xoog bay u adkaanaysaa haddaan sidan ku daayo. Markaas sanaan intaa yara caanaha ayaan kusoo biiriyey. Isku geyna caanihiina saan sheegay waa koobkii aad arkayseen muggii iyo badh, oo badhna markii badhkaan kala qaybiyo inaan reeban si dad u baahato, ina markii hore aan ku daray. Asxaabi, bahasha saas ayay inoogu bislaatay. Dabeetana waxaan kusoo daray subdihii, aduu ilaa 2 mulqaacadood oo subda ah weeyaan intaan ku daray. Waxaan kusoo darayaa kakawdii, labadii midho kakawda ahaa mid baan soo kala jebiyey, dabeedna jabkaasaan ku darayaa. Qofkii doonaya inuu xabad ku dhan ku darsadana way fiican tahay oo wax ay ka dhimayso ma laha. Asxaabi, saas markii subdihii iyo kakawdii ina ay ugu milmaan taxliyada oo isku dhex galaan, waxaan soo saaray talaagadii siiniyadii buskudka ku jiray. Kadibna waxaan kusoo dul shubayaa taxliyadii inoo bislaatay iyo kakowdii aynu isku soo walaaqnay ayaan halkan aynu ku dul shubi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Markaan dusha kaga soo shubno, saa ugu shubno, inta waad ka kordhin kartaa. Markastoo aad taxliyada aad badiso, markastoo uu dee xabadkaaga weyn oo sare ay ku noqonayso. Laakiin hadda anigu caawa intan un baan u baahanahay. Habeen weeyaan oo cashaan raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas habeenkiina macaanka laga daba cunayo cashada waa la yareeyaa.
In yar, haddii kale layskama qaban karaayo. Dabeetana waan yareeyey. Intaas madow baan soo buuxin lahaa, aad bay u qurux badnaan lahayd, laakiin haddii qado tahay matal. Asxaabey, buskudkii aan reebay ayaan dusha kaga soo shushubay. Buskudka qofka aan rabin wuu iska dayn karaa oo kakawdo keliya dusha ka saari karaa, ama wax kalaba dee dusha kasii saaran karaa, sideedaasna wuu iskaga daysan karaa. Buskudkaasaan dusha kaga shubay. Dusha markaan buskudkaa kaga shubana, talaagada ayaan ku celinayaa. Talaagada 4 saaco, 5 saaco, 6 saaco, calashaan intaad rabtid, qof iyo ikhtiyaarkiisa. Sidaad kolba qabowga aad adigu u rabtid ayaad ugu daysanaysaa. Dadka qaar baa baraf inay noqoto jecel dee in badan, laakiin anu hadda imika waan idin sheegaya, cashaan ka dhigayaa. Caruurtana qabowga badan ma jecli inaan siiyo. Dabeetana waxaan 3 saac meelahaasay ku jirtay, kadibna waan kasoo saaray. Waatan kakawdii aan soo xoqay, ama jokolaatadii aan idhaahdee, jokolaatadii aan soo xoqay ayaan dusha kaga soo shubay. Saad arkaysaanba, saasaan dusha kaga soo shubay. Intaas markaan sameeyo, waxaan ka saari doonaa siiniyadda insha Allah. Siiniyadda waxaan soo dul saaray madeebo daahir si aan dee uga dejiyo. Waa taas, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waa taas xaladeeni, aad iyo aad bay u fiican tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iideysan doono. Waanigaa jarjaraya, sidii keegoo kale aad u goynaysaa. Asxaabay, xaladani macmacaanlayaasha, maxay hayday, casuumadaha, maxay si kasta, xataa supermarketyada waa lagu iibiyaa meelahan dibadaha, oo inta bakeet oo lagu xidho talaagadaha ay ku jirta ayaad kasoo iibsan kartaa. Saasoo kale inagana madbakeena, maasha Allah, maasha Allah. Taas aad arkaysaan macaankana dee idinkaa markaad samaysaan kasoo sheekeyne, aad bay u macaan tahay, maasha Allah. Iskama qaban karaysa, sababtan u yareeyay baabad saas wanigaa idiin sheegaya. Haddaan badin lahaa oo xalada buuxin lahaa, xabad weyn bay noqon lahayd, kor u dalacan. Dabadeetana caruurta dee xaafadda dadka jooga toona kama kareen. Dabeetana waa macaanka badanna habeenkii waan ka yareynayaa. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysanay. Aad iyo aad ban maxay heeday ay u wanaagsan tahay, inuu una macaan tahay, una qurux badan tahay. Waxaan rajeynayaa in bal hadda aan eego saas ay usoo go'ayso, idinkaa arkaysa, maasha Allah. Waa taas, aad iyo aad bay u fiican tahay. Xalooyinkii macmacaanada, asxaabay, ha laga faa'iideysto, xaafadaha iyo meheradaha ha looga faa'iideeyo, madbaxa ha lagu camiro insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan soo gelin doonaa macmacaano aad u fara badan oo aad u kala duwan. Waxaan rajeynayaa inaad insha Allah ka faa'iideysan doontaan, aan asxaabteena iyo ehladeenana aan uga faa'iideyn doono biidnillahi kariim. Waxaan idinku dhaafayaa insha Allah sidaas iyo casharo dambe oo xiiso badan insha Allah.